Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuure Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Bataash. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Xeerka bangiguna waa xeerka ugu muhiimsan ee xaaladaha dhaqaalaha lagu dagaalamo. Bangiyadii private-kaana dadka xumay amaahin, gaar ahaan dumarka xuma amaahiyaan.
Waa aqoon-yahan Mustafa Sharmaake oo barnaamijkeena toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan sidee loo badbaadin karaa ganacsiga haweenka ee uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal ku maqli doontaan:
Waxa weeyaan baankii baa lacag amaaha siin doona dadkii uu saameeyey COVID-19.
Haye, waa intee in leg lacagta baanku ogol yahay inuu dadka siiyo?
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilowna, Cabdiraxmaan, oo qodobada kala duwan ee barnaamijkeena toddobaadkan. Yaasmiin Cumar Hadraawi waa mid ka mid ah milkiilayaasha magasiin ka soo baxa magaalada Hargeysa saddexdii biloodba mar. Waxaa inooga waramaysaa saameynta uu ku yeeshay COVID-19 iyo bal inay jirto cid dhaqaale ahaan caawisay.
Xaawo Magazine waa magazine ama waa buug wartabiye ah oo soo baxa saddexdii biloodba mar, kana soo baxa magaalada Hargeysa. Magasiinka waxaanu bilownay oo cadadkiisii ugu horreeyay uu soo baxay sanadkan iminka aynu ku jirno bilowgiisii bishii January, inkastoo uu jiray waqti ka fog oo sanad ka hore inaan diyaargarowgiisa ku jirnay, hase yeeshee wuxuu suuqa soo galay sanadkan bilowgiisii. Magasiinkan wuxuu ka hadlaa, haddaan wax yar kaaga sheego, arrimaha haweenka guud ahaan, arrimaha bulshada hadday noqoto. Wuxuu saameyn badan ku leeyahay dumarka xagga dhaqaalaha, siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, wacyigelinta guud ahaan bulshadana waanu ka qayb qaadanaa. Waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo meel haweenweynaha Somaliland ama dadka af Soomaaliga ku hadla ay ka helaan xogta dhiirigelinta leh, xogta ay xambaarsan waxyaabaha ay u baahan yihiin inay bartaan ama ay ogaadaan, wax ka ogaadaan, oo afkoodii hooyo loogu soo turjumay. Waayo magasiinkan wuxuu kusoo baxaa af Soomaali, waxaanan ugu talagalnay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlaa markuu arko inuu akhriyi karo. COVID-19 wax badan buu saameyn ku yeeshay guud ahaanba dalka, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay xitaa waxbarashada ayuu naga hakiyey, weydinkii ogaa. Annaga wuxuu nagu yeeshay magasiinkani markii ugu horreysay wuxuu soo baxay bishii January. Waxaanu sidaan kuu sheegayna sanadkii afar goor buu soo baxaa. Marka magasiinkani mar labaadkii uu soo baxayey waxaanu iska jawaalkayagu ahaa inuu bishii afraad soo baxo, ha yeeshee bishii saddexaad markii la marayayba waa tii wax waliba ay xidhmeen. Waxaa nagu dhacay annaga in hal cadadani uu naga dhex baxay oo aanu soo saari kari weynay. Laba siyaaboodba wuu noo qabsaday. Mid waxay ahayd xaggii xayeysiis baanu dhex gelinaa magasiinkan, waayo dhaqaalahayagu wuxuu inta badan ku socdaa oo ku salaysan yahay waxa weeyaan dadka ganacsiyada leh oo aanu u dhexgelino xayeysiis. Marka bogaga xayeysiiskaa lacagta aanu ka qaadno ayaanu magasiinka kusoo daabacnaa, waayo magasiinkan lacag aada u fara badan ayaanu daabacaadiisa naga gasha, maadaama wadanka gudihiisa aan lagu daabicin ee la geeyo dibadiisa. Marka taal xaggii dhaqaalaha qof walba markii lockdownkii dhacay dee way ku adkaatay inuu maareeyo oo magaranaysa uu sidiisii u socdo, iyo xaggii xitaa isu socodkii oo dee yaraado, meherado badan iyo xafiisyo badan iyo meelo badan la xidhay. Marka taas xag dhinaca uu naga saameeyey. Dhinaca kale oo ahayd ta ugu adag waxay ahayd diristii aanu diri lahayn magaasiinkii markaanu anagu dhammaynay oo adduunku dee naga xidhnaa, siiba Dubay oo aan anagu kusoo daabacaynay. Marka labadaa dhinacba annaga xaggii dhaqaalaha iyo xaggii dhaqaajintii kaleba labadaba wuu naga saameeyey. Maya, runtii ma jirto, waayo waddankeenu maba samaysnaba inaynu helno taakulada ah, cid wax qacan qabashaanu ka helnay ma jira.
Yaasmiin waxaan iyaduna ka aragti duwanayn Leyle Ibraahim Cumar oo ah mulkiilaha hoteelka Jumeere ee magaalada Hargeysa. Waxay iyaduna ka hadlaysaa in xanuunka COVID-19 uu saameeyey meheradeedii dhaqaale ahaan, islamarkaana aanay jirin cid ay ka heshay maalgashi dhaqaale marka laga tago qoyskeeda.
Runtii cudurkan COVID-19 waxay ahayd aafad ummadda ku wada dhacday, si xunna u saameeyey adduunka. Laba dhinacba wuu ka xumeeyey, oo dhinac warwar dadku qabay naftooda iyo caafimaadkooda, oo keenaysay qofku inuu maaragtay gurigiisa ku jiro oonu soo bixin, taasoo la dagaalamaysa dhaqaalihii soo geliyay hodheelada. Waayo waxaan ku xidhnayn anagu haddaan hodheel nahay, dee waxaan ku tashan jirnay waxa weeyaan dadka noo imanaya aan u shaqayn jirnay. Marka adduunka oo dhan anagoo keliyaba mahay, aad buu u saameeyey. Ilaalinta macaamiisha, inaad ilaalisid caafimaadkooda, xagga maxaa la yidhahdaa nadaafadda inaad ku dadaashid, baqdin badan iyadoo xagga dhaqaalihiiduna jirto, haddana waxaa kasii baqdin badnayd in aad adigu qofkii ilaaliyo dee mas-uulkaha meeshii loogu imanaya nadaafadeeda. Waxay ahayd runtii riski aada u weyn in aanu isku dayno inaanu shaqayno iyadoo dhibaatadaasi jirto, walow aanan ugu fiicnaa marka loo eego Jumeera ahaan waqtiga adagii jirtay, marka loo eego meelo badan dhaqaalaha oo macaamiisha is dhimaan. Marka adduunka o dhan wuu saameeyey, saameyn dhaqaale way dhacayso. Waxaan kala mid ahaa hodheelada adduunka, haddana dee alxamdulilah waan kasoo kabanay oo waanu dadaalo, maanu xidhin. Waxaan hodheeladii ugu yaraa ee go-aan qaatay inaanay xidhin, waayo waxaan idhi dee dadkii macaamiisha ahayd dad baan haysan xaasas, dad baan meela waxay ka cunaan haysan. Marka haddii anaguna aanu xidhno, waxa dhibaato kale keenaysay qofkii wixii naftiisa yoomiga kusii noolaan lahaa in ay limid gasho. Marka go-aanka adagaan qaatay waxay ahayd inaan u shaqeyno macaamiishii annagoo ku dadaalayna islaalin gaaro aada u badan sameynaynay. Runtii caawimo xagga finance ahaan maanaan helin, financial ahaan maanaan helin, laakiin waxaanu helaynay caawimo wacyigelin ah xagga dowladda aanu ka helanay oo naloo imanayo, naloo wacyigelinayay. Waxaa aada garab ii siiyey faamiliga oo aada ii taageeray. Qofkuna halkuu ka socdaa de waa taageerada faamiliga iyo de Ilaahay. Alxamdulilah, macaamiishoo marwalba nagu xidhan.
Taasina waxay ahayd Leyle Ibraahim Cumar. Markana dhegeystayaal, waxaa Leyle iyo Yaasmiinba dhegeysanayey dhaqaalayahaan Mustafa Sharmaake oo jaamacadaha dalkana wax ka dhiga, martina inoogu ah toddobaadkan barnaamijkeena. Kusoo dhowow Mustafe, maxaa kaaga baxay Yaasmiin iyo Leyla?
Waa ku dhowahay barnaamijka. Waan dhegeystay Leyla iyo inanta kaleba. Waxaa laga fahmi karaa labadooda hadal marka loo eego dhaqaale ahaan in labada meheradoodba ama magasiinka iyo hodheelkuba aanay helin taageero maaliyadeed. Xanuunka COVID-19 markuu dunida ka bilaabmay wuxuu geliyey dunida qalalaaso dhaqaaleed oo xadka bax ah. Somaliland dhexdeeda warbixinaan filayna World Bank soo saaray, Baanka Adduunku, wuxuu tilmaamayaa in Somaliland lacagta ay soo dhoofisatay 2019-kii, alaabaha ay soo dhoofisatay ay 572 ahayn milyan oo dollar, alaabaha ay dhoofiso xoolo u badnaana 211 milyan oo dollar. Isla 6dii bilood ee hore COVID-19 waxaa hoosu dhac dhaqaaleed Somaliland ku yimid 161 milyan oo dollar oo dhaqaalihii guud ee Somaliland. Markaa meheradaha hoosena way sii baaba'ayaanba. Marka xaaladan oo kale laba hay-adood ayaa aada u ciyaara oo labaduba hay-adaha dowladda ah. Mid waa hay-adda wasaaradda maaliyadda, midna waa bangiga dhexe. Wasaaradda maaliyaddu waxay dib u habeyn ku sameysaa siyaasadda cashuuraha ee fiscal policyga la dhaa, siyaasaddaas oy dad dakhligooda hoose, meheradaha hoose, kuwa dhexe aada uga dhinto cashuurta. Iyo bangiga dhexe. Bangiga dhexe wuxuu sameeyaa dib u habeyn buu ku sameeyaa lacagta. Imika tusaale ahaan oo kale Kenya inugu dhow, bangiga dhexe wuxuu geliyey suuqa boqolaal bilyan oo shilin si ay lacagtu u dhex wareegto dadka. Meherado badan baa markaa badbaaday. Inaga markaa caqabad ba waxoogayna haysatay baryahanba. Somaliland weli lama baasgareen xeerkii bangiga. Xeerka bangiguna waa xeerka ugu muhiimsan ee xaaladaha dhaqaalaha lagu dagaalamo. Bangiyadii barefkaana dadka xumay amaahin, gaar ahaan dumarka xuma amaahiyaan, oo dadka awoodda bangiyada barefka alihi waxay u badan yihiin rag, halkaa dumar ma fadhiyaan. Ururadii haweenkuna aad bay u gaabiyeen. Saa daraaddeed boqolaal hooyo oo ganacsi yaryaroo macmacaasha lahaa ayaa kacay oo caruur iyo magaranaysa. Marka bangiga dhexe haddii mushkiladan oo kale ay nagu timaado mar labaad way soo noqon kartaa. Waa inaynu haysanaa xeer bangi oo casriya aynu kula dagaalami karna xaaladahan oo kale, kuna maamuli karno lacagaha waddanka oo dhan. Markaa mushkiladda ugu weyn ee ganacsatadeena dhexe iyo dadkeena ay COVID-19 u burbureen xeer bangi la-aan bayna haysatay.
Mustafa Sharmaake, mar kale anoo kule aad baad mahadsan tahay. Dalkeena waxaa ka jira iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida shirkado waaweyn oo mararka qaar hab bangiyo kale u shaqeeya. Iyadoo sidaa tahay, haddana shirkadahaasi inta badan ama bangiyadaasi inta badan waxaa la yidhaahdaa waa qaar faa'iida doona. Markaa sidee ayaa bangiyadaasi oo kale looga dhigi karaa, marka dowladdii laga tago, qaar dadkii taakuleeya wakhtiyada adag oo kale, sida wakhtigan aynu haatan ku jirno oo kale?
Waddan walba Oo dunida ku yaala. Iminka inagu waddankeena wuxuu qaatay siyaasadda la suuqa xorta ah ee dhaqaalaha. Waa qodobka 32aad dastuurka Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay suuqu waa xor, laakiin xukuumaddu waxay leedahay maamulkii iyo xeerarkii ama rules and regulations. Haddaynu labadeenu muranno, shirkad private ma heshiisiin karto, waa inaynu tagnaa maxkamadda ugu sarreysa garsoorka qaranka. Saa daraaddeed bangiyada private-ka ama shirkadaha waaweyn ee u shaqeeya qaabka bangiga waa inay haystaan bangi dhexe oo guud oo iyaga qudhooda u dhexeeya, siyaasadda ku wada shaqaynayaan dejiya. Waa inay haystaan bangi dhexe oo dejiya markaad wax ka amaahato lacagta dulsaarka ay ku saarayaan. Iminka iyagaa samaysta, taasina sharci maaha. Waxay doonaan bay ugu dhufanayaan, 13% meelahaasay qaataan ama 13% oo aan la karahayn. Waxa shuruudo ad adag ad adag ad adag oo aan laga bixi karayn ay wada dejisteen. Xitaa in deg deg loo soo celiyo, in 30% aad celiso, waxaas ma shaqeeyaan. Waa in bangiga dhexe dejiyaa rayidka la kala qaadanayo, lacagta inta lagu kala amaahanayo, wakhtigaad haysan karto iyo sia hadhow loo kala hagaajin karo. Xeerkaasoo dhan baa maqan. Qofka iyo baankan iminka private-ka isku sheegaya hadday murmaan, toos buu u xidhanayaa. Xeerka ku xidhanayana isagaa samaysanaya. Marka xeerka aad la gelaysa markaad lacag ka amaahanayso waa inuu ahaadaa xeer waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo bangiga dhexe Somaliland dejiyey. Kow, waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan haweenka, gaar ahaan ururada haweenka matala, in la horumariyo xirfadda iyo aqoonta haweenka suuqa ka shaqeeya. Laba, waxaan soo jeedin lahaa in haweenka waxbartay ee ururada haweenka matala jooga ay shirkadahan wax amaahya la dhiilgareeyaan, siba dumarka waxba amaahin kartaan, oo ay ula hadlaan sidii bulsho oo kale isku xidhan. Waxaa runtii aan ku dari lahaa qodob muhiima: bangiyadan private-ka ama gaarka loo leeyahay ee dadka deymaha amaahya, waxa runtii u wanaagsan una sharaf badan, anaguna aan abaal ugu hayn lahayn, in haweenka ay tababara siiyaan, ay soo dhoweeyaan, ay shuruudaha ka khafiifiyaan, ay xaaladaha adag ka sii warhayaan, ay wax amaahiyaan, gaar ahaan haweenka ganacsatada ah ee ubadka korsanaya.
Mustafa Sharmaake dib ayaynuugu soo laaban doonaa, isagoo weliba inooga jawaaba su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halka aynu weli ka wada soconnaa waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Maxamed Cabdilaahi Faarax waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu inooga waramayaa walaashii oo meherad ganacsi oo ay haysatay uu saameeyey xanuunka COVID-19 sida uu caawiyey.
Runtii haddii aan kaaga waramo, inan aan walaalanahay ayaa waxay ka shaqaysaa meherad ganacsi oo ay ku iibiso cuntooyinka la shiido, sida maxay ahaday babayga, liin macaanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka inanta aan walaalaha nahay, muddadii aanu xanuunka coronavirus adduunyada aanu ku faafin ee aanu soo gaadhin, meheradaasi si fiican ayuu shaqayn jirtay, dhaqaalo fiicanna uu kasoo bixi jiray. Balse aafadan coronavirus markii ay adduunyada soo gashay, waa tii awaamiir fara badan lasoo saaray oo ay ka mid tahay in isku socodka la yareeyo, meelaha laysugu imanayo inaan laysugu iman, in guryaha la joogo. Awaamirtaasi kadib waxaa dhacday in meheradii macaamiishii ku xidhnayd ee sharaabka ka cabi jirtay noocyadiisa kala duwan inay iman weydo ayaa dhacday, oo ay sidii hore ay ahaan jireen ay ka yaraadaan. Markaa walaal, intaa kadib waxaa dhacday in macaamiishii soo booqanaysay meheradda ay markaas meeshii ka baxaan, deetana meheradii dhaqaalaheedu hoos u dhacay. Intaa kadib walaashay waxay samaysay markaasi, iyada oo fikiraysa oo guriga joogta oo ka yaaban xaaladan koroonuhu siday u saamaysay, ayaa waxay ku dhalatay aniga fikrad. Markaa lacag yar oo aan hayey ayaa markaasi aan meheradii dib ugu kabay, waxaana siiyey talooyin caafimaad oo aan ku iri bulshada kuraas baan usoo iibinay meheradii. Markii hore sharaabka taagnidun baa lagu cabi jiray oo meheraddu waxay ahayd meherad magaranaysaa fadhi may lahayn. Deetna adigu kuraas baan usoo iibiyey. Kuraastii baan markaa ku iri shacabka ku imanaya ku kala fadhiisi, kala durdurkii, sidoo kale maxay ahayday gacmo gashigii ku dhiirigeli dadka magaranaysaa meesha jooga ee imanaya. Adigu cuntada markaad diyaarinaysa gacmo gashigii gasho, face maskii gasho, bulshada ku imanaysana ku wacyigeli inay isticmaalaan. Deetana adigu awaamirta markaan siiyey, waxaa dhacday in meheradii sidii ay u shaqayn jirtay ay u shaqayso, aafadii coronaviruska iyadoo ay socotana ay meheradii shaqayso, dhaqaale fiicanna uu kasoo baxo. Sidaana ay kula qabsatay walaashay markii dambe ganacsigii, isla markaana ay qaadatay awaamiirtii kasoo baxday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maasha Allah, iminka meheradii si fiican bay u shaqaysaa, bulshadiina si fiican bay u timaadaa, dhaqaalihii kasoo baxayna si fiican buu u socdaa.
Maxamed Cabdilaahi Faarax codkiisana dhegeystayaal aynu intaasi kaga nimaadno. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid a culimada dalka. Waxa uu ka hadlayaa sida ay u habboon tahay wakhtiyada adag in la garab istaago ganacsiyada yaryar ee haweenka.
Islaamku wuxuu ina farayaa kaalmaynta, in la kaalmeeyo dumarka oo kale, la kaalmeeyo ganacsiga, la kaalmeeyo. Waxa weeyaan cuduradii ina soo maray iyo ka dhacay caalamka ee karoonihii inagu dhacayna runtii dhaqaalo badan buu hoos u riday oo dadka dhaqaalihiisii hoos buu riday. Rasuulkeeni Maxamed ahaana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu faray: man nafasa can kurbati min kurbadiya nafasa Allahu kurbata min kurba yowma alqiyaama. Ruuxa kurba haysa adduunyada uga kaalmeeyo walaalkii, Ilaahay isna wuxuu kaalmayn doonaa kurbooyinka qiyaamaha buu Ilaah ka qoran doonaa. Waxaa kale oo aan faraynaa runtii ganacsatada had iyo jeer waaweyn ee dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatadeena reer Somaliland iyo cid kasta oo kaalmayn kartaaba iyo xataa alxukuuma, xukuumadda lafteeda, dumarkaa danyarta ah ee muxuu aha ee karoonuhu dhaqaalada hoos u riday in kaalmeeyo oo wax la amaahiyo oo ganacsigoodii kor loo soo qaado oo la gargaaro ayaanu faraynaa ka culimaan runtii, oo dhaqaalada si usoo qabto ganacsatada waaweyn ee wax amaahin karaa inay amaahiyaan, maalgelin lagu sameeyo oo dumarkii la maalgeliyo si ay had iyo jeer ay u noqdaan muxuu aha hawlahoodii sii wata, ganacsigoodii sii wata, si waayo dumarku waxay gargaaraan had iyo jeer awlaad yaryar bay korina inta badan oo mas-uuliyado badan raggu hayay bay hayaan dumar badani. Gargaarkaynu gargaarnana runtii waxaynu ku helaynaa khayraad baa lagu helayaa xagga Ilaahay ummadda ahaanba. Waxaana diinteena faraysaa iskaalmayntuna waa shay aada u qaaliya oo Ilaahay baa leh: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka waa wanaagsan isagoo Ilahay tilmaamayo ku tilmaamay waa kuwa wax bixiya buu wax la baxa markay wax hayaanay lana yihiin iyo markayna wax weyn hayninba, waa kuwa wax bixiya. Dadka wanaagsani waa kuwa cadhadooda isku qariya, waa kuwa dadka cafiya ee ciddii iska cafi. Marka waxaan leenahay runtii qaamin lahaa ka culimahaan waa in la gargaaraa dumarka, waa in la amaahiya, ganacsigoodana lasoo kabaa oo la maalgeliya.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Haatana waxaynu dib ugu noqonaynaa khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan inoo joogo, Mustafa Sharmaake, oo ah dhaqaalayahan waxna ka dhiga jaamacadaha dalka. Soo dhowow mar kale, khabiir. Su-aashan waxaa ina soo weydiisay Hinde Cali oo joogta Boorama. Waxaa ina soo weydiisay sidee loo badbaadin karaa ganacsiyada haweenka wakhtiyadan adag ee lagu jiro.
Waxaa loo badbaadin karaa in dumar haweenkaasi ay helaan lacago amaaha oo bangiyadu amaahiyaan gaarka loo leeyahay ama kuwa dowladda ama ka dowladda dhexe ama dadka kale amaahaha bixiya. Kow, intaa loo sameeyo oo weliba dulsaarka laga yareeyo. Laba, tusaale ahaan oo kale inay dumarka qudhoodu ay qaar samir badan oo shaqo badan oo ishorumariya oo aan niyad jabin oo isku daya inay qudhoodu ay intay is abaabulaan haweenka suuqa fadhiya ama meelaha kale meheradaha isku dhadhow isku duruufaha ay qudhoodu toos ugu tagaan meelaha deynta laga qaato ama cidda kale isleeyihiin way idin caawin kartaa oo garabkiina istaagi kartaa. Waxaan sidoo kale ku darlaa qodobka saddexaad oo ah in wasaaradda maaliyadda qaranku ay dabaqada hoose ee ganacsatada cashuuraha ka khafiifiyaan.
Intaana aynu kaga nimaadno jawaabaha su-aalihii aadna soo weydiiseen iyo aqoon-yahan Mustafa Sharmaake. Gabagabada barnaamijkeena ayaynu kusii siqinaya. Markanna waxaa idigu soo maqan qayb kale oo cusub iyo weliba maadayskii Talaya Taab.
Halo, bismillah, halo.
Asalaamu calaykum, Yaasmiin.
Calaykum assalaam, waa kuma?
Raalli ahow Yaasmiin, waa Axmede, muhurdaan kaa toosiyey.
Axmedow, waa 6dii aroornimee, maxaad la kala haysaa? Ma dhib baa jirta?
Raalli ahow, salaadda subax hadday tukato hurdada kuma laabanaysaan islahaaye.
Ma dhib baa jiraan ku weydiiyey, walaalo?
May, wax dhibi ma jiraane, war baanka ku saabsan baan ula kalahaysiri.
Hee, maxaa baankii ku dhacay?
Waxa weeyaan, baankii baa lacag amaaha siin doona dadkii uu saameeyey COVID-19.
Haye, waa intayn leg lacagta baanku ogol yahay inuu dadka siiyo?
Madaxdii baanku way gaadheen go'aanka ah in dadka la siiyo amaahda, welise lama soo bandhigin shuruudaha iyo cidda ay tahay inay ka faa'iidaysato fursaddan.
Maxaad walaalow, waxaan la soo bandhigin baa hurdadaygaga qaaday.
Yaasmiinay, waxaan doonayay kolka la soo bandhigo inaad adigu noqoto qofka koowaad ee ka faa'iidaysta.
Axmedow, haddii la waayo ama aan buuxin waayo shuruudaha ka warran?
U malayn maayo inaad waayi doonto. Haddayse dhacdo, waxaan la waayi doonin caawimo kale.
Kuma aan fahmin, Axmedow.
Makaa run baa hadalkaygu inuu fasiix yahay baan moodayey oo la fahmi karee.
Faseexnimada iska daayo, waxaan ku idhi caawimada kale halkay ka imaanaysaa?
Haa, balkaale, Ilaahay baa saaka ku keenay.
Haya habo, way kane, maxaa cusub?
Saaka waxaan rabay ilaa saacad inaan soo yar muraadsaday.
Naa bal yaro sug habar yar, han yaro nastee. Saaka cadceeddu madaxay kaaga dhacaysaaye.
Haddana waa 8dii subaxnimee, ka waran?
Haa, waaban yaabanahaye, bal tallaagadaa biyo qabow iiga soo saar.
Alla habo, imankuunban talaagada dabka ku furay.
Naa habar yar, baryahan caajis baa lagaa soo daaye, ma jacayl baa kugu dhacay?
Oo qofka hadduu jacayl ku dhaco macaajis buu noqdaa?
Naa garan maayo, biyaha kaleba ii dhib.
Horta soo ma ogid qofku markuu haraadan yahay in biyaha aan qaboobeyn haraadka ka biyaan?
Waan maqlaye, waxaad ii sheegtaa, saaka halkee tegayso eed u soo muraadsanaysaa?
Imtixaan baan gelayay, waxaan islahaa buug soo qaada aad akhrisato.
Haye, suuqu saaka sidee buu ahaa? Si fiican wax ma lagaaga iibsaday?
Dee soodiga iska og maaha inaanu suuqu fiicnayn.
Khayr baa xigi doona insha Allah, ha u warwarin habar yar.
Insha Allah khayr bay noqon doontaaye, dee aan tago saan hore ugu soo noqdo.
Waa saxabee, hoo lacagtan waa mushaarkaagiiye, waa inaad hooye gacanta ka saartaa.
Waad mahadsan tahay habo, maalin dhoweed ayay lacag weydiinaysayba.
Allah habar yaro, anigaba halkana iigu timidoo waxba wayga weydeeye. Hoo, intan iiga gee horta.
Habo, waan u geynayaa insha Allah.
Adiguna anigaad igu qoran tahay oo lacagtii jaamacaddana waan soo shubay, inkastoona habar yar kala raagnay.
Maasha Allah, aniguna imtixaankan ayaan ka warwarsanaa in layga joojiyo.
Dee way inala saayireenba, imisaynu lacagta kala maqnayn.
Waa runtaa habo, saaka shaqo badan ayaad isku soo qabatay, halkeed kale tagtay?
Saaka bangigii baan tegayoo waxoogaagan yaraa lacagtaabaan inooga soo saaray.
Oo ma lacagtii kaydka ahayd ee baanka taalayba?
Ma innagaa dhaqaalo kaleba ku soconnay waayadan? Haddaana lacagta akoonka ku kaydin, mar hore ayay meheradu kici lahayd.
Fikraddaa kaydku wayna anfacday habo, wakhtigan adag ee COVID-19 kamaynaa samato baxneenba.
Waa runtaa, xilligan sow faraqalaynama wada haysteen.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Samatar, xafiiskan rugta ganacsiga ayaan ka tirsanahay ee soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waanu
Waa dhownahay.
Kollay isir waad istaqaaniine, aniguna aan idin bartee, magacyadiinna ii sheega.
Aan ku horreeye eh, aniga magacaygu waa Maryam.
Anigana maanaa lay dhahaa.
Walaalanna waa Yaasmiin.
Maanta guddoomiye Isir ayaa isugu kin yeedhay, waxaan ii doonaysay inay idinkala hadasho qorshayaal ku saabsan soo kabashada ganacsigiina wakhtigan koroonaha.
Maashaa Allah.
Diyaar waaye.
Waa si wanaagsan.
Rugtu waxay mar walba u xil saaran tahay danaha ganacsatada. Idinkuna dumar ahaan waad ka sii xag jirtaanba maanta oo waxaad haysataa qof idinka tirsan oo idinla dareen ah. Ku soo dhowow Marwa Isir shirka.
Mahadsanid Samatar, waxaan idinka mahadnaqaya dhammaantiinba idinkoo shaqooyin culus haya inaa isugu timaadaan shirkan. Dhowr qodob baan doonaya inaan idinkala hadlo oo inagu cusub. Waxaynu isku ogeyn rugta ganacsi ahaan inaan idinla raadino wax kasta oo macquul ah oo lagu kobcin karo hoosu dhacyada ku yimi ganacsigiinna guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Waxaanu u tagnay bangiyada si aad uga heli kartaan dayn aad ku kabi kartaan ganacsigiinna iyo qodobo kale oo muhiima.
Waa yahay, waa arrin wanaagsan.
Waxaanu la korinay dowladda, waxaanaanu isla garanay in cashuurta wax laydinka daayo. Warkaas baanu maanta halkan isugu kiin yeedhnay inaannu idinla wadaagno. Soo dhowaada, shirkuna wuu idiin furan yahay.
Guddoomiye, waan idinka mahad celinaynaa guddi ahaan adigiyo Samatarba shirkan aad suukaaya yeedheen. Abaal badan bay ganacsatadu idinku haysaa saa iskaga kaaya xil saarteen intii xanuunkanu yimid.
Waajibkayga ha iiga mahad celinina.
Arrinta ugu muhiimsan ee maanta aanu idinka mahadnaqaynaa waa arrinta deynta bangiyada aanu aad ugu baahi qabno si ganacsiyada yaryaraa ay u soo kabtaan iyo cashuurtii waxna laga dhimay. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye Isir.
Guddoomiye, waa sidaa ay sheegtay Yaasmiine. Weliba aniga shakhsi ahaan cashuurta khudraddu aad iyo aad bay iigu badnayde, in wax nalaga daayey wax weyn bay aniga ii taraysaa. Isiray, tacabkayagii muu khasaarin maalintaannu kuu doorannay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Runtii dumarka waad u hiilisay.
Waad mahadsantihiin haweenow. Waxaan wixii xaqa aad u lahaydeen ahayn maanaan qaban. Keligayna maahay, dhammaantaya waannu dadaalaynaa si aanu waajibkaya shaqo uga soo baxno. Aadna waan idinka mahad celinayaa iskuduubnida aa muujiseen xilligan COVID-19 ina haysto.
Waa runtaa, haddii aynaan wada shaqayn waxba inooma hagaageen.
Yaasmiin iyo Maryaney, waa arkaysiin, Isir waa noo dadaalaysaa. Ka warramabo haddii rugta ganacsiga mar kale aan u dooranno.
Salaamu calaykum Jaamac, waan iska soo galay. Sanqadha waraaqahaaga markii aan maqlay unbaan sidhi wuu joogaay.
Wacalaykum assalaam. Adiga ma garaac baa lagaaga baahan yahay? Soo dhowow.
Maanta manashqado cusub baad samaynaysaa?
Haa, in dhoweydba qandaraas la'aan waadigii ogaa inay jirto. Waxaan isleeyahay wax cusub aad samaysaan Oo ganacsatadu idinku timaado markaad shaqada bilowdaan.
Insha Allah, Alla wuu inaga dulqaadayaa culayska COVID-19. Waynu ducaysanaynaa in ganacsigii noloshiiba sidii hore iyo si ka wanaagsanba ay inoogu soo noqdaan.
Raalliga ahow, shaqadu maad iska sii watee. Xaggeed xilligan kulul ka timi? Sharaab kulayl iyo qabow maxaad isku dayeysaa?
Mahadsanid Jaamac, waan soo cabeeyey. Waxaan la soo kulannay dumarkii ganacsatada ahaa. Rugta Samatar baa igala socday. Adiguna waa adigii naga maqnaa maanta.
Maasha Allah, haye, maxaa ka soo kordhay ee cusub ee aad kala soo kulanteen? Anigu waan idiin sheegay in shaqadu igu badan tahay.
Maqnaashiyahaagu cudurdaar buu lahaaye, waannu isu soo fahnay Jaamacow. War wacan iyo niyadsanna waannu kala nimi.
Waan kaa filaayey. Haye, ii wad warka.
Way oggolaadeen dayntii baanka, waanaannu isku afgarannay.
Alla ilaahe, haye, wax badan bay ka caawinaysaa.
Waxaan u sheegay inaan dawladda la hadalay oo cashuurtaa la dhimayna ay wax weyn ka tari doonto hoos u dhacaa dhaqaale ee soo food saaray.
Intaas wax weyn bay u noqonaysaa masaakiinta. Ganacsatadii waaweyneed baaba beerka dhulka ku haysee.
Rabbigeen baynu baryaynaa inay wax weyn ka tarto baahidooda, culayskana uu inaga dulqaado.
Allah inaga aqbalo. Dadaal iyo ducaba waad haysaa, aadna Allah ku garab galo.
Aamiina. Soo dadkan mas'uuliyaday nagama saarna Ilaahay inagu qabsanayo haddii aan dayacno waxaan qaban karno.
Isrey, markhaati maanu kaaga nahay inaanad hagran. Dee doorashadaada sanadka dambe hadalkama taagna in adiga guddoomiyaha lagugu celin doono.
Jaamacow, rugta ganacsiga ha igu soo koobin, meel ka sii sarraysaan u sii socdaa sanadkaa maanta ah.
Waxaad u dhaaqday inaanad waayin anaa og. Ma madaxweynahaad isu sharaxaysaa doorkaa maanta ah?
Waddankan UK wuxuu noqday dalka ugu horreeya Yurub.
Cabdi ow, telefishinkii wax kaloo ka socdaba waa la waayey oo dhimasho iyo karoona ahayn.
Telefishinka un ma ahee, waa noloshii oo dhan. Waxa uu noqday sheeko caalamiya oo luuqad kasta lagaga hadlo.
Ilaahay baa awood lehe, horta awooddeenii wuu ina tusay cudurkani.
Awood iyo miyaa tidhi? Dhinaca kalena nimcooyinkii aynu haysannay ee aynaan ku baraarugsanayn ayaynu aragnay markii aynu weynay.
Ilaahow naga soo gaadh. Horta dee ganacsigii baaba u daran baan filaya.
Qof waliba dhinaciisunbuu ka arkayaaye, dhinac kasta wuu saameeyey.
Oo ganacsiga maxaan uga fikiri waayey? Kii aad dartii nooga xidhi gaadhay miyaanu ahayn?
Sow caafimaadkeennu kumuu jirin? Ma khalad bay ahayd?
Cabdiyow, weligaaba qaybta xidhitaankaa ku shaqaysa. Xataa berigii intaad hinaastay waadigiisa soo taagay halla xidho meheradda.
Waxaas waa laga soo tegey, laakiin iminka markii ugu dambaysayna danteennaa ku jirtay. Ilaahayna wuuna waafajiyo, maynaan xidhine dad baa suuqa ka baxayba.
Dee haddaynu xidhi lahayn waynu ka bixi lahaynba.
Waa runtaa, dad badan iyagoon xidhin ayuu qasab isku xidhayba markii dhaqaalahooda hoos u dhacay.
Oo weliba innagu sidaasaynu wax daruuri oo loo baahan yahay ka ganacsanaa.
Mar yara innagu haddaynu ka soo gudubnay xaaladda xidhitaanka, sidaynu uga badbaadnaa inta hadhay horta?
Horta qorshaheenna ganacsi haddaynu wax ka beddelay wayna caawinaysaa.
Laakiin qorshuhu soo uma baahna in la joogteeyo.
Ilaa inta isbeddel ka imanayo qorshuu saasuu inoo ahaanaya. Ee ma xasuusataa lacagtii bangiga inoo taallay?
Dee intay ahayd ma garanayee, waxaan xasuustaa adigoo u qorsheeyey lacag kayda in bangiga la dhigo.
Haa, waa lacagtii kaydka ahaydeen bangiga geyn jiray.
Haye, miyay ururtay?
Horta Cabdi oo qorshaha kaydku aad buu inoo anfacay.
Haye, bal ii warran siduu inoo anfacay?
Saaka waanigii dee bangiga tegay waxoogaa lacag inoo soo saaray.
Markaa lacagta aad soo saartay maxaad ku kala bixisay?
Dee horta mushaarkii iyo jaamacaddiisii ahaan waan bixiyey. Ee maxaa ii soo hadhay?
Kirada ayaa igu daran oo isriin badan inaga sugaysee, ma bixisay iyada?
Waan bixiyey isla saakaba. Korontadii, biyihii, waxbaba ha reebin.
Oo maanta waa waxaad show bilaa warwarka la tahay.
Alla maxaad wejigayga sida loo akhriyo baratay.
Oo maxaan u baran waayey? Horta imise sano ayaynu reer lahayn iminka?
Waxaas iga dhaaf Cabdiyow, sow ma aragti sida Ilaahay inoo waafajiyey ee kaydku inooga badbaadiyey xaaladihii adkaaya COVID-19.
Waa hagaag dhegaystayaal, qayb kaloo cusub ayaa toddobaadka dambe maqli doontaan. Barnaamijkiina toddobaadkan waa naga intaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey
Nuure Maxamed Nuur
iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash. Dhinaca farsamaduna waa
Axmed Cabdi Caydiid.
Barnaamijka waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action,
waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Norad.
Tan iyo kulanti dambe, haddii ay baqadarin toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doono,
waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo gelyo.
nabad
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.